Horn Cable TV.
Waxaa maalmahan shirar isdaba joog ah uga socday xarunta dhexe ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee magaalada Jidda, dalka Sacuudiga. Khubaro ka kala socday wadamada xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, iyada oo dowladda Soomaaliya uu uga qayb galay shirkaasi xogeyaha koowaad ee ergada joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano OIC, Maxamed Maxamuud Cumar Jawle. Shirarkaas ayaa waxaa si rasmi ah u furmay 3dii Oktoobar 2021, kuwaasi oo looga hadlayay ajandayaal kala duwan. Haddaba waxaa maalintii koowaad iyo labaad looga hadlay sidii dib u eegis iyo wax ka beddel loogu sameyn lahaa sharciga lagu dhaqo shirka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada xubnaha ka ah ururka OIC, iyada oo sidoo kale maalintii saddexaad looga hadlay sharciga wakiilada u soo magacaawdeen wadamada aanan xubnaha ka ahayn Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, halka shirka maalmaha afraad iyo shanaad loogu falanqeeyey xeerka kooxda xiriirka wadamada Ururka Islaamka ee marka magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaano OIC. Dhammaan khubaradii kasoo qayb galay shirkaasi waxa ay halkaasi kasoo jeediyeen doodo iyo aragtiyo cilmiyeysan, taasi oo waxtar weyn u yeelan karta taabagelinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda xeerarka iyo khubarada uga hadleen kulamadooda. Marka laga hadlayo jawiga iyo munaasabadihii ay ku dhaceen shirarkaasi, waxaa la tilmaami karaa in natiijooyinkii doodaha khubarada laga akhrisan karo in ay hormuud u noqon karaan aayaha ururka. Waxaana xusid mudan in xogeyaha koowaad ee ergada joogtada ah ee OIC, Maxamuud Cumar Jawle, kulamadaasi ka soo jeediyey talooyin iyo aaraa saldhig adag u noqon kara xeerarkii iyo habraacyadii looga hadlay kulamadaas. Bile Mire Maxamed, On Cable TV, magaalada Muqdisho.